Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Fenerbahce iyo Arsenal oo markaan ka wada heshiiyey Zinchenko, kooxda Galatasaray oo dalab ka gudbisay ninka lagu magacaabo Ederson Moraes, xilli Liverpool ee markaan mustaqbalka Federico Chiesa dhinac u ridayaan, Adam Wharton oo markaan Manchester United ay doonayso, City oo markaan gacanta kusoo dhigtay ninka lagu magacaabo Donnarumma, xilli markaan war weyn uu ka imaanayo dhanka iyo Eze iyo kooxda Tottenham. Akhbaaraadyada haatan laga diiwaangelinaya Alexander Isak maxaa kasoo kordhay waan eegeynaa, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle ee markaan ka daba wareegayaan Wissa oo Brentford iyo wiilka Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Gonzalo Ramos iyo akhbaaraadyo kaleeto oo xilliga la diiwaangelinaya ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka shaloola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Arsenal, Eze, Tottenham, sheekadu markaan dhinaca kale ayay u dhacday. Eze war weyn ayaa markaan ka imaanaya, warbixin aad u weyn ayaa markaan kasoo baxaysa Crystal Palace iyo Eze iyo Tottenhamba. Haatan waxaa la daabacaya weliba majalada lagu magacaabo The Standard ee xilligan daabacaysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay gacanta ku dhigeen heshiiska shakhsigan ay la gaareen laacibka lagu magacaabo Eze. Warka ayaa haatan la diiwaangelinayaa, waana war weyn, qabar weyn waaye oo taageerayaasha Arsenal aysan ku farxi doonin. Eze markaan wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, sida haatan wararku ay sheegayaan. Suxufiga lagu magacaabo Sergio Tolivera ayaa haatan sheegay in Eze uu haatanba xiriir toosa la sameeyey Tottenham, haatana shuruudaha heshiiska shakhsigaana meel isla dhigay, labada dhinac marka meel ay isla dhigeen. Sidoo kaleeto weriyaha lagu magacaabo Ben Jacob ayaa isaguna wuxuu leeyahay ugu dambeyn laacibkan wuxuu noqday kooxda kubadda cagta Tottenham xaggeeda ayuuna ku biiraya. Weliba safka beri ee Crystal Palace ee Chelsea kaga hortagayso xidiga lagu magacaabo Eze waa laga saaray safka berito ee kulanka Chelsea iyo Crystal Palace, Eze kuma jiro. Marka khabarka ayaa haatan la diiwaangelinaya, waana war weyn. Marka Eze maalmihii ugu dambeey inay Tottenham ka shaqaynayso waa la soconay, laakiinse ugu dambeyn sheekadu halkan ayay timid. Tottenham heshiiska shakhsiga ayay laacibkan la gaarin, sheekaduna waa gabagabo. Crystal Palacekana markaan squadkeeda way ka saareen xidiga lagu magacaabo Eze. Marka Arsenal sheekadu markan way ku xun tahay oo laacibkan dhanka iyo Spurska ayuu aadaya, waana koox ay aad iyo aad u xifaaltamaan. Marka wararka haata la diiwaangelinayo, warka ayaa ugu weyn. Eze markan wuxuu dhaqaaqaya dhanka iyo Tottenham, waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan heshiis la gaartay kooxda kaleeto ee la yirahdo Fenerbahce. Arsenal iyo Fenerbahce ayaa haatan ka heshiiyey ayaa laleeyahay sheekada laacibka lagu magacaabo Zinchenko. Zinchenko oo haatan boos aan ka haysan garoonka caanka ah ee Emirates Stadium, laacibkan ayaana ka mid ah ciyaartooyda macalin Mikel Arteta uu yiri albaabka uu idiin furaya. Andrea Berta iyo wakiilka kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa kulan ku yeeshay London, sheekaduna markaan waa la dhameeyey. Laacibka lagu magacaabo Zinchenko markaan wuxuu u dhaqaaqaya dhanka ee Turkiga, weliba saacadahaas oo aadan heshiiskiisa waa lagu dhawaaqaya. 8.6 milyan ayaana haatan sheekada lagu gabagabeeyey. Marka Arsenal sheekadaas waa iska soo xireen. Ninka lagu magacaabo Zinchenko wuxuu ku dhaqaaqayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Dhinaca kaleetana akhbaaradyada xilliga la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya maalmihii ugu dambeeyey si saa'ida ayaa ula socoteen sheekada Ederson Moraes iyo Galatasaray. Saddex warbixin ilaa laba warbixin ayaan idinkula wadaagay in Ederson heshiis shakhsiga oo la gaaray kooxda Galatasaray, sheekaduna ay isku gabagaboobeyso. Ugu dambeyn maanta maxaa soo baxay? In dalab 10 milyanah miiska City loo soo saaray, la yirina Ederson iska soo wareejiya. Laacibkan haatan ugu dambeyn uu dhaqaaqaya oo Turkiga ayuu u dhaqaaqaya. Xitaa kooxda kubadda cagta Man City sheekada mar hore ay kasii baaraan degeen oo goolhayaa la yiraahdo Donnarumma ayaa iyaguna heshiis shakhsi ah 2 maalin kahor, 3 maalin kahor lasii gaareenba. Marka kooxda kubadda cagta Man City ugu dambeyn Ederson Moraes way fasaxayaan. Dalab haatan 10 milyan oo rasmi ah ayaa markaan waxay ka heleen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Marka wiilka la yiraahdo Ederson markaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Galatasaray ayuu qabanaya. Sidoo kaleeto arrimaha kooxda kubadda cagta City qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Gianluigi Donnarumma waa la socotiin siduu Paris Saint-Germain ugu dhaqaaqayo. Laacibkan wuxuu u qabtay baaqi iyo wixii loogu abaalgudaba. Sidaa noqotaba ciyaaryahan walba waqti ayuu leeyahay, waqti ayuu koobab ku guuleystaa, waqti ayuu wuxuu ku jiraa primekiisa ugu fiican, kadibna waxaa la dhahaaba iska bax. Marka kubadda cagta ayaa wejigaa leh. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ninkan ugu dambeyn way fasaxayaan, sheekaduna marka waa iska gabagabo. Wakiilka laacibka lagu magacaabo Donnarumma wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigana marka waxaa la rabaa isbuucan in sheekadiisa la dhammeeyo. Marka haatan waa weekend, marka waa Sabti iyo Axad, Isniinta ayuu isbuuc u bilowdaa. Isniinta wixii ka dambeeya waxaa la rajeynayaa ninka lagu magacaabo Donnarumma in sheekadiisa lasoo afjaro, laacibkana si rasmi uga mid noqdo kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Manchester City. Marka akhbaaraadyadana haatan ayaa la diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool warar dhowra ayaa haatan ka imaanaya.
Kadib guushii xalay toole, farxadda ayaa la iskaga faa'iidaysanaya labada dhinacba, waa Federico Chiesa iyo Liverpoolba farxadda ayay iskaga faa'iidaysanayaan. Federico Chiesa mustaqbalkiisa mugdi weyn ayaa hareynaya. Laacibkan kooxa badan oo Talyaani ka dhisan iyo Spain ayaa si weyn u doonaya. Liverpool waxay rabeen ninkan inay fasaxaan, laakiinse xalay toole markuu goolka guusha dhaliyey, intuusan Saalax goolka afraad dhalin, nimanku sheekadu way u toostay. Federico Chiesa wuxuu taagay: "Anigu waxaan rabaa inaan halkaas sii joogo, waa go'aankayga. Liverpool waa jeclahay, marka waxaan rabaa in aniga aan meelo la ii dirinba." Liverpoolna haatan waxay taagan yihiin, weliba macalinka la yirahdo Arne Slot ninkan si weyn ayuu u amaanaya. Wuxuu leeyahay Federico waa xidig weyn, waa xidig aan u baahana, waa sida, waa sida. Marka farxadda ayaa la iskaga faa'iidaysanaya labada dhinacba. Federico Chiesana markan wuxuu muuqanayaa mid sii joogi doona qalcadda Anfield haddiise sheekadu wax kale kusoo kordhinba. Dhinaca kaleeto, warbixinada haatan Liverpool laga diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Alexander Isak marka ka hadlayso sheekooyin badan waayo sheekadiisa way isku xirxiran tahay. Xidigan ugu dambeyn wuxuu ka baxay kooxda kubadda cagta ee Newcastle safkeeda. Kulanka ay berita la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa liiskaas kuma jiro. Haatanna ninka mustaqbalkiisa mugdi weyn ayaa hareynaya oo mustaqbalkiisa dhinac uma dhicin. Tan iyo laacibka markay soo doonatay kooxda kubadda cagta Liverpool sheekadiisa ma fadhiso. Ninkan iyo Newcastle madaxa ay iskula jiraan, labada dhinac bay iskuma kalsoono. Majaladaha ugu waaweyn haatan waxay daabacayaan laacibkan inuu markaan baxayo, Liverpoolna ay markaan diyaarinayaan dalabkii labaad inay gudbiyaan, waana dalab gaaraya 120 milyan ayay haatan diyaarinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dalabkii hore 110 milyan ayuu ahaa. Sheekadana waa soo diido, waxaa layidhi nagu kala wada, lacagaha ma rabno. Weliba xitaa madaxda ugu sarreysa Newcastle mar ayay bayaan soo saareen oo dheheen iib ma wahama Alexander Isak, hadduu awaamirta kooxda u hogaansami waayena laacibkan waxaa la duldhigi doonaa ciqaab aad u daran. Sidaa daraaddeed labada dhinac haatan iskuma fiicna, sheekaduna halka ayay maraysa. Ugu dambeyn Isak wuxuu ka baxayaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastlena xidigo dhowr ayay markaa suuqa ka raadinayaan. Liverpoolna shalay tole macalinkeedu wuxuu ka dhawaajiiba in ay khasab tahay in laacib blockbuster la keeno kooxda. Marka sheekadu halka ayay maraysa. Isagna kuma jiro kulanka Newcastle ay ka hortagayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa oo qalcadda Villa baa ka dhici doona. Marka akhbaaraadkana Alexander Isak ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle macalinkooda Eddie Howe suuqa wuxuu ka baadigoobayaa ciyaartoy dhowr ayuu ka baadigoobaya. Newcastle halba meel ayay ku dhacayaan. Mar waxay aadaan Wissa oo kooxda kubadda cagta Brentford, mar Paris Saint-Germain ayay u tagaan, Gonzalo Ramos ayay weydiiyaan, marba meel ayay aadaan. Marka nimanku caadi ayay u dabaqsan yihiin. Haatan waxaa laleeyahay Wissa, ninka la yirahdo Wissa wuxuu ka maqan yahay kulanka Brentford ee ciyaari doonto. Marka sidaa daraaddeed xidigana mustaqbalkiisa mugdi weyn ayaa hareynaya oo kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa danaynaysa. Marka Newcastle United Jackson way rabaan, Wissa way rabaan, Gonzalo Ramos way rabaan. Marka meel wa ay ku toosi laayihiin nimanku, wax ma rabaan ee lugooyo unbay ka tahay sheekadu. Marka Alexander Isak Liverpool inay ka lugooyaan keliya ay rabaan maahane, nimanku hadday rabaan si serious inay wax u qaataan, ciyaaryahan kay qaadan lahaayeen way ogyihiin, baleenkooda ninka ku fiican way yaqaanaan, wayna soo qaadan lahaayeen. Laakiinse ila meersa ayaa la dhahaa sheekada Newcastle United, halba meel ayay aadaanoo waa niman raba inay hurdada sii dheereystaan. Marka nimanka Newcastle iyo Liverpool akhbaaraadyada ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United siday ugu soo fashilmeen Carlos Baleba, rag dhowr ayay suuqa ka baadigoobayaan. Xalayna waa idinla wadaagay in laacib lagu magacaabo Huijsen oo kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon kabtan waa inay doonayaan, sidoo kaleeto Adam Weghorst ay doonayaan. Haatan waxaa laleeyahay weliba majalada The Sun oo kaleeto haatan daabacaysa Manchester United inay diyaar u tahay in Adam Weghorst 70 milyan ay kasoo bixiyaanba. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace lacago badan ayay ku doonayaan Adam Weghorst oo 70 milyan ku dhadhowba. Unitedna diyaar ayay u tahay laleeyahay intay dabaqi laheedoo boqol iyo dhowr milyan suuqa mar labaad gelin laheedoo soo qaadi lahaayeen Carlos Baleba, ninkan inay iska doontaan maadaama Carlos Baleba loo diiday, Adam Weghorstna iskugu faataxeyaano marka ninkan 70 milyan laga soo bixiyo. Marka akhbaaraadyadana haatan ayaa la diiwaangelinaya. Haddii aan muuqaalka noolaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.